Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Barcelona kooxaha waxay ku caayin jirtay inay yihiin kuwa lacagta suuqa ku fafardhiya, laakiin maanta Barcelona iyada ayaa noqotay koox lacaga badan bixisa si ay koob u qaado. Baryahan Barcelona way ka daadsaneedoo 4-tii sano u dambeeyay Champions League kumaanu guuleysan oo malxiis bay ahaayeen. Kooxaha Champions League ku guuleysta bayna hambaliya hambaliya hambalay lahaayeen oo Liverpool ugu dambeysay oo iyagu marada ka soo riday. 3-dii sano ka horreeyna Madrid bay cimaamada ku tuurayeen. Waxaan cimaamad ka tuur ahayn ma hayaan. Yacni in qolyaha guuleysta ay yidhahdaan hambaliya hambalin yidhahdaan, wax kale ma jirin. Hagaga lasoo dhaafay Barcelona iyo baryahanba 4 sano kuwaanu guuleysan Champions League. Louis van Gaal wuxuu yidhi Messi ha isweydiiyey nafsadiisa sababta ay Barcelona 4 sano u qaadi lahayd Champions League, maxaa yeelay waa team weyn oo dhan, 4-ta sanana meelo fiican bay imaanayaan, laakiin hal goolow hal gool bisa dhib ku noqonaya. Sanad kasta waxaa lagu rabaa hal gool, hal gool dhaliya, hal gool dhaliya. Waar Maxamed Qadar baa waryahan laydinka dhigaya waryaahe. Wallahi anu waa cimaamadaya ani, wallahi haddaan meesha lee geeyo waan cimaamadaya, maxaa yeelay dhowr sano kulankii Roma iyo kulanka kan ee la yidhaahdo kii Liverpool aad la ciyaarteen, kulli waxaa laidinku wada reebay hal gool dhaliya, war hal gool dhaliya, war hal gool dhaliya laidinku reebayay. War marka haddaadan nimankii waaweynaada haysatiin, haddaadan hal gool dhali karin, war anigu maadin cimaamadaya marka. Maxaa yeelay marka sidaas daraaddeed Barcelona waxaa in badan la dhihi jiray ma ahan koox lacag bixisa, yani waxaa la dhihi jiray koox lacag suuq badan ku bixisa ma ahan, waa koox akaademiyadeeda ciyaartoy ka soo saarata. Laakiin Barcelona akaademiyadoodii markan ciyaartoy ka soo baxay lama arka baryahan. Gerard, maxaa la yidhahdaa, ninkii Piqué ahaa, Messi, Fabregas, maxaa la yidhahdaa, Busquets, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, wixii ay akaademiyadaas ay ka soo baxaan laacibiin waaweyn, baryahan laacibiin lama hayo. Barcelona markaan waxay bilowday ciyaar inay suuq ka raadsato. Baryaha ilmihii ugu dambeeyay meesha laga soo bixiyey wada galab galab bay noqdeen. Yaa la meesha ka yimaad mataqaanaa? Cunugan Rafinha iyo Alcantara mid kala dhashay galab galab iska noqday. Cunuga yar ee maxaa la yidhahdaye Aleenyahu xataa waa iska yara mustaqbale. Aduu baryahan akaademiyadu Barcelona lagama hayo ciyaaryahano waaweyn ay kasoo baxaan sidii kuwii hadda kahor kasoo bixi jiray ee Messi iyo Xavi, Iniesta iyo Busquets iyo raggii badnaa ee Piqué ku jiray. Marka waxaa lagu leeyahay kadib la wareegidii Griezmann ee kooxda Barcelona isbuucan, taas waxay ka dhigan tahay baa lagu leeyahay Barcelona 1 bilyan bay suuqa ku bixisay tan iyo 2004-tii, 2005-tii. Waa in ka badan intay kooxaha Yurub ku bixiyeen suuqa iibsiga ciyaartooga. Hadda kahor waxaa la xasuustaa Barcelona baa ku maadaysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay hadda kahor ugu maadeystay Madrid, yacni Madrid Barcelona waxaa la ogyahay Madrid inay suuqa lacag ku bixiso. Barcelona waxay ahaan jirtay waqti 10 sano ka hor, waxay ahaan jirtay Barcelona in akaademiyadeeda, xeradeeda tababarka, laacibiinta yaryar ee kusoo barbaaray inay kooxda kood kusoo daraan oo ay laacibiin noqdaan ayay Barcelona caan ku ahaan jirtay. Madridna waxay caan ku ahaan jirtay laacibiin waaweyn inay suuqa ka doonato. Marka Barcelona baa hadda kahor waxay ugu baalxooftaysay sanadii 2009-kii kadib markii Barcelona ay toddobaadkan Griezmann lacag badan ku qaadatay. Taas waxay ka dhigan tahay Barcelona waxaa dib loo xasuusinayaa hadal hadda ka hor Real Madrid ay ugu maadeysteen oo ahayd Real Madrid lacagabay ciyaaryahana suuqa ugu soo iibsadaan, halka annaguna aanu soo saarno ciyaaryahano tayo badan. 2009-kiiba hadalkaas laga xasuustaa Barcelona inay kugu maadeysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa kaamaad arkaysaan 2009-kii Barcelona waa muddo 10 sano ka hor, laakiin maanta markay ku maadaysanaysa, hadda ka hor saas u maadeysanaysay, maanta iyada ayaa noqotayba koox aan ciyaaryahano soo saaran ee lacago suuqa gelinaysa si ay mataqaanaa koob u qaaday u tartanto. Marka Barcelona waxaa lagu xasuustaa 2009-kii in ay Barcelona soo daabacday erey ahaa "Barcelona ciyaartooy bay soo saartaa, Barcelona xirfadlayaal bay soo saartaa, halka Real Madrid ay iibsato ciyaartooy." Waxay yidhahdeen micnaha Real Madrid wax ma soo saarato, laacibiin akademiyadu kama soo baxaan, annagu wax baanu soo saaranaa, ciyaartooygeen baanu soo saaranaa oo aan banaanku keennaa inay laacibin yahay, aan dadku tusnaa iyo dunida tusnaa, halka Real Madrid ay leeyihin jabaan lacag ay qaateen ay suuqa galaan ay ciyaartooy ku soo iibsadaan. Hadda maxaa isbedelay? Waxaa lagu leeyahay hadda Barcelona ayaaba ka dartayba. Waxaa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2014-tii kadib Griezmann imaanshihiisii toddobaadkan waxay Barcelona tahay kooxda lacagaha ugu badan bixisay. Waxaanay Barcelona bixisay ku dhowaad lacaga gaaraya 1 bilyan bay bixisay tan iyo 2004-tii, 2005-tii. Waa 1 bilyan oo lacag bay suuqa ku bixisay. Nimankii dhihi jiray ilmo yar baan soo saarnaa, laacibiin baanu soo saarnaa, Madrid suuqa lacag bay gelisaa, dadkii dhahayay ayagaa maanta Madrid ka daranba, Barcelonadiiba Madrid ka daran. Ma ogtahay in suuqa lacag badan la geliyo? Waxa weeyaan horta adu taageero markaa tahay waad ku farxaysaa oo yacni kooxdaada inay suuqa lacag kuu geliso, laacib inaad kusoo iibsato, waa wax adi aad ku farxayso taageero markaa tahay, ileen koobaad ku qaadaysaa. Laakiin sidoo kalena waa ku ceeb kooxda inay 90 suuq lay dhex taagnaato oo aanu akaademiyada ciyaaryahan ka soo saarin oo aan laacibiin soo barbaarsan. Marka waa iyana waa wax kaloo laga ceebsanay, maxaa yeelay kooxda akaademiyada hoos u dhacaysa. Hadda Barcelona waxaa lagu eedeeyaa xerada La Masia inay hoos u dhac weyn ku yimaaday oo aanu laacibiin badan laga haynba.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ma jirto tan iyo xagaagii 2014, 2015 lacagta ay Barcelona suuqa gelisa koox gelisata ma jirto. Marka maxaa PSG lagu eedaa? Macnaha maxaa lagu eedayaa Sheekh Naasir Al Khaliif? Maxaa lagu eedayaa oo Sheekh Mansuur? Maxaa laga rabaa? Barcelonadii ayaaba ka dartay dadkii oo dhan oo 1 bilyan suuqa gelisa. Ka warar imaanshuhu Griezmann wuxuu ka dhigay in Barcelona tan iyo xagaagii 2014 iyo 2015 inay suuqa ku bixiyeen lacag wamaazaad ah. Real Madrid ba iyagaa ka daray. Iyagaa shal waxay Madrid ku caynayeen, yacni waxay ahayd waxay Madrid ku kuleynayeen bay ahayd inay ugu maadeystaan. Madrid waxay ugu maadeysteen, idinku lacag baad fafardhisaan, anaguna laacibin baanu soo saarnaa, way ugu faani jireen. Laakiin maanta Madrid iyo Barcelona tan iyo 2014, 2015 kooxda lacagta ugu badan bixisay waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bal fiiri kooxaha Yurub dhan baan kugu fiirinayaa. 1 bilyan bay bixiyeen, ka war. Waa dawaa 1 bilyan. Waaryahay, 1 bilyan waad bixiseen, waxaan leeyahay kamahay maxaa dhacay tan 2004 shantii? 1 bilyan bay bixiyeen lacag, cimaamad ay saas leeyna ma jirto. Marka tartanka Yurub loo fiiriyo, walow 2005-tii tartanka Champions League ay ku guuleysteen, laakiin wixii ka dambeeyey kooxda halka bilyan la geliyey yaa wax badan lagamaan u arkin. Yaa inkaarad qabtin ma fiyo caadi ma tiyo xoola qashta niman yahow yaahu. Sanad kasta hal gool idinku soo reeba, hal gool sanad kasta. Messi aan haysanaad leedihiin dad waan idin soo reebaya. Hore Maxamed Qadar iska doonta, cimaamad ma lihidiine, annaga waryahan dabaal idin noqonayna. Maxaa dhacay waryaha? Wuxuu Origi qaban karaa inuu qaban karin maxay tahay waryaha? Origi intuu bedel lagu soo geliyo goolal kuu dhalinaya. Markaas idinkii dadka waaweyn halka bilyan suuqa gelinaya, sanad kasta hal gool idinku reebaya. Wallahi maradaynu geed ma saarna, waa idinka dhacday waryaha. Cimaamad ma lihidiine, maradu ceshta. Waa yahay shantii sano u dambeeyey war waxay tahay tan iyo 2014-tii, 2015-tii. Bal hadda aan kuu tiriyo kooxaha lacagaha ugu badan suuqa ku bixiyey. Barcelona imaanshihii Griezmann toddobaadkan waxay ka dhigtay Barcelona in ay tahay kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay tan iyo xagaagii 2004, 2005-tii, oo waxay bixiyeen 1.8 bilyan bay bixiyeen. 1.8 bilyan waa lacag, 1 bilyan bay suuqa geliyeen Barcelona. Kooxda labaad ee kusoo xigtana waa kooxda Manchester City, iyana waxay suuqa ku bixiyeen arkuwan waa farinayaan lacag ka war, iyana wax 1 bilyan loo dhoweeyaa kuwan. Haddii hadda ninka lagu soo daran bilyan ayaguna dhaafayaan. Man City iyana waa kooxda labaad ee suuqa lacagaha ugu badan ku bixisay tan 2004, 2005-tii, waxaanay Man City ku bixiyeen 996 milyan. Kooxda saddexaad waa Manchester United. Arwaxna ma qaado Ilaahay amarkii, waana Europa League iyo meelahay ka dawareegaan, sanad kastana waa dhumayaan Manchester, waa lixaad iyo toddobaad le laga naadiyaa ka warne. Tan iyo 2004, 2005-tiina Manchester ina waxay bixisay 890 milyan. Wax leedkeysanaysin waxba tarin Ilaahay amarkiis. Arkuwaana armaxa ay inkaarin iyaguna kuwa kanu. Ferguson maalintuu ka tagay ilaa hadda inkaar baa haysata, waabay ka noolaalayihiin. Ka waran 890 milyan suuqa geliyeen, ka waran sanad kastana kaalin lixaad iyo shanaad iyo toddobaad laga raadina, haddana khamiisley waa. Chelsea ayaa ah kooxda afaraad ee suuqa lacagaha ugu badan ku bixisay tan iyo 2004, 2005-tii, waxaanay Chelsea suuqa ku bixiyeen 875 milyan, iyaguna waa lacag badan. Shanaad waxaa ku jirta kooxda Juventus, iyana waxay suuqa ku bixisay, fajiistayaasha fiirihe, 868 milyan bay suuqa ku bixiyeen. Ka war har Juventus iyana qatar kabiir yaa kuwaas Talyaaniga kuwa maxaa laga qaban karaa? Waxaad leedihiin Juventus ma iska celi kara miya? Milan iyo Inter iyagu maxaa weeyaa, ma soo kacayaan miya? Kuwa horyaalka ma lagu dagaalamaya? Horyaal la dagaali kara nimankan 868 milyan bixiyey tan 2004, 2005-tii. Dadka bixiyey 868 milyan waa nimankan. Nimankan maare loo helaya, maare loo meelaya nimankan maare loo helayo. Juventus waxba lagama qaban karayo. Waa kooxda shanaad ee hantida ugu badan suuqa ku bixisay weeyaan. Atletico Madrid baa inuu lixaad ku jirto, 800 oo milyan suuqa ku bixisay tani. Markaasu Paris Saint-Germain oo lagu anaanaysto kooxda lacagtu badan bixisa toddobaad bay ku jirtaayo, 773 milyan bay suuqa ku bixiyeen. Real Madrid baa soo hartay. Barcelona ba waxay ku caayi jirtay Real Madrid, ha annaga laacibiin baanu soo saaranaa, annaga rag dhalinyaro baanu soo saaranaa oo qatar badan, laakiin idinku suuqu ayaad lacago badan gelisaan, ayay 2009-kii ugu maadeysteen. Bal maanta ayaa lagu maadeysanayaa? Barca baa lagu maadeysanayaa. Tan iyo 2004, 2005-tii Barcelona waa kaaya 1 bilyan suuqa gelisay. Madridna suuq waxay gelisay keliya 755 milyan bay gelisay, oo Barcelonadaaba lacag badanba, halka Real Madrid xataa 3 sano xiriir ay ku guuleystay cayaaraha Champions League. Lacag badan, lacago ka yar Barca bay fadhiyaan, koob Champions League waa ku guuleysteen oo weliba saddex jeer ah, halka Barca muddada dhowrka sano ah, hadda 4 sano u dambeeyaan ba Champions League ku guuleysanba. Marka Real Madridna waa kooxda sideedaad oo waxay bixisay 755 milyan. Liverpool waa kooxda sagaalaad ar wax bixisay bilowda kabar. Liverpool 2045-tii ina waxay bixiyeen lacago dhan 714 milyan. Romana waxay ku jirta tobanaadoo waana lagama arkin, 586 milyan bayna suuqa ku bixiyeen, lagamana arko waxa weeyaan. Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay imaanshihii Griezmann toddobaadkan wuxuu Barcelona ku diray caalamka oo Barcelona toosh baa lagu ifiyey. Tan iyo 2045-tii waxay suuqa ku bixiyeen lacago gaaraya 1 bilyan oo lacag bay ku bixiyeenoo. Marka waa kaa tusaale ahaan siday ku noqotay halka ka waxay keensadeen cayaartooga Coutinho oo ay 105 milyan kasoo bixiyeen, waa 135 milyan kasoo bixiyeen 2008-dii. Cusmaan Qabaar bay la yimaadeen, 120 milyan kasoo bixiyeen 2007-dii. Griezmann bay kasoo bixiyeen 120 milyan 2009-kii. Suarez bay kasoo bixiyeen 82 milyan 2004-tii. Frenkie de Jong bay kasoo bixiyeen 30 iyo 75 milyan 2009-ku. Malcom bay kasoo bixiyeen 41 milyan 2008-dii. Paulinho ayay kasoo bixiyeen 40 milyan 2007-dii. Taas ayay ka dhigaysa Barcelona in ay mataqaanaa tahay kooxda lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay dhowrkii sano u dambeeyey. 1 bilyan oo lacag bay suuqa ku bixiyeen, stillna wax lagama arko. Stillna tartamada waaweyn sanad kasta waa kaaye gool la-aan bay ugu soo harayaan. Ar hal gool dhaliya, ar hal gool dhaliya, ar waa soo bixisay, hal gool dhaliya, habaan de ma la dhalinaya. Ka war waariya cimaamad ma lihiin Barcelona. Waa kaayo imaanshuhu Griezmann wuxuu ka dhigayaa Barcelona kooxda lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay. Iyagaa Sheekh Mansuuroobayba, iyagaa Real Madridoobayba, iyagaaba Sheekh Naasir Al Khaliifoobaba. Marka waa kaayo Barca iska jira. Hadda hadalkeedii baa lasoo xasiyey 2009-kii ahaa: annagu dhalinyaro baanu soo saaranaa, mani sida Madrid oo lacag suuqa ku bixinaysa. Maanta iyaga Madrid iyaga ayaa suuqa lacag ku fardhinayaba. Still Neymar oo dhimana waa leeyihiin, lacagtu bilyan bay kor u dhaafi doontaa. Champions League-na lama hayo.